Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Way teetanaysan tahay, teetana waa taqaanaan, teetana iyo xiiq siyaasadda. Qodobkaasi ayaan diiradda saari doonaa. Ilaahay ha u naxariisto Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Maxaan usoo qaadanay? Waa referency, tixraac waay. Sida aqoon-yahan Muxsin Xabiib uu sheegay, aqoon-yahanku sidiisaba ma arkayse laguma khasaaro inta badan. Yacni Soomaalidu waxay tidhahdaa haddii waayeel warkiisa la yeeli lahaa, waraabe wuxuu cunaa lama heleen. Afghanistana doorasho lagu qabtay, ha dhegaysanuu ku yidhi, waxaasi iska dhaaf. Doorashadu sharci bay leedahay, sharcigeed haddaan la marin ma raagayso, xukunkii ka dhashaana ma raagaayo. Waay man daliil, Afghanistan doorasho way ka dhacday oo sandulle ah oo qasab ah, qof iyo cod ah, laakiin dowladdii maanta ma dhisan tahay? Wadar ogol ma ahayn. Maantay dowladdii macnihii loo codeeyey doorashaa ka dhacday Afghanistan la yidhi, maanta dowladdaasi ma ka shaqaysaa Afghanistan mise waa lagu kala tegey, iyadoo 300,000 oo askari leh ciidankaas dalka Afghanistan? Kaabuul maxaa ka dhacay? Qax, orod, waad ogtihiin. Marka wuxuu ka warramayaa doorashada haddii wadar ogol laga boodo, macnihii qardajeex haddii la maro, marka ugu dambaysaa waa lagu kala tegaya, dowladdaasi ma raagayso. Ninkan marka institution uu ka hadlaya dowladnimada iyo doorashooyinka, nin aqoon le Xasanna intaasay isku dagaaleen, waana la faafrikeeyey, waqtigiisaa dhammaaday. Waay Professor Jawaari ma arkayse doorashada uu ka warramay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaanadiisaan aadi doonaa, balse laakiin waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Somaliland doorashadeedu meel culus bay maraysaa, in la iska boobo codadka ayay maraysaa. Statistic ayaa soo baxaya hadda, qiyaas oo annaga hadda aan helnay codadka gobollada iyo goobaha sida xisbiyada ay ugu kala horeeyaan, waanu sheegi doonaa. Balse laakiin Muuse Biixi oo ma arkaysa macnihii ninay Xaashi dhahaan oo Kulmiye ka tirsanaan jiray, gobolladan bari cashar dhigay, macnihii gobolladan bari Kulmiye ka tirsanaa oo hadda kasoo horjeestay ayaa cashar dhigay in nin la yidhahdo Buurmadow. Anuu xaashigaas ma garanayo. Xaashigaas xalay ilaa iyo saakay macnihii Muuse Biixi culaysuu ku keenay. Balse laakiin Muuse Biixi meesha lagu kala baxaayo waa gobolka Maroodi Jeex hadda loo bixiyey, aagga Hargeysa iyo inta ku teedsan, meeshaas ayuu kusoo xoogeystay. Sanaadiiq la boobay baa jira, iska dabamarin baa jira. Muuse inuu guulaysto ayaa ka go-an, laakiin weli waa la ishayaa. Laakiin natiijooyinka hore dhaca waan haynaa. Xalay maana habeen hore doorashada shalay intaysan bilaaban subaxiina 800 oo gaari ayaa Jabuuti ka soo galay oo ma arkayse dadka u wada afar afar, saddex saddex, shan shan, ma arkayse toban toban, si aan loo dareemin. 800-daasi oo gaari ee Jabuuti ka soo galay waxay soo galeen Somaliland. Dad Jabuutiyaan ah ayay soo qaadeen oo kaarar loo diyaariyey, meel ay dhahaan Xariirad iyo meel ay dhahaan Saylac ayaa ugu badnaa meesha la geeyey, iyo ee gobolka Awdal ayaa la geeyey. Qaarna waxaa loo soo gudbiyey Hargeysa. Abaabulka iyo isku dabaridka 800-daasi oo baabuur oo dad lagu soo daabulay si ay u codeeyaan waxaa isku soo dubariday gabar la yidhaahdo Safiyo oo macnihii shaqadaasi loo dhiibay, oo xildhibaan ka tirsan macnihii baarlamanka Jabuuti ah, oo ma arkayse macnihii kana shaqayn jirtay dhakhtarka ama cisbitaalka Jabuuti, una dhalatay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Awal, ayay dowladda Jabuuti u xil saartay baabuurtaasi iyo ma arkayse macnihii dadka saaran. Marka sheekadii 1977-dii Soomaalidii Canfarta, Canfartaa badnayd, Canfarta codaynta markay ogolaanayso waa markay isdheheen adinkaa Jabuuti hogaamin doona. Laakiin Siyaad Barre way uu khiyaanay. Muxuu sameeyey? Ma arkayse macnihii Soomaali ayaa laga kaxeeyey ma arkayse gobolada dalkeenna, dhar shacbaa loo geliyey, qaar caskaray ahaayeen, macnihii xataa kuwii xornimada u dagaalamayay koonfur iyo waqooyiba leh. Jabuuti marka la geeyey kaarar baa la siiyey dhalasho ah inay Jabuutiyaan ay yihiin, sidaasay ku codeeyeen.
Canfarta say u filaayeen inay ku guulaysanayaan, Soomaaliya guulaysatay. Ilaa iyo hadda Canfar khiyaanadaasi way ka xanaaqsan yihiin. Ma arkayse macnihii waa kan Soomaali ay hogaaminayso dalka Jabuuti. Marka walaalayaal, yacni qaab noocaasa ayay soo koobiyeeyeen Geelle iyo saaxiibadiisu. Muuse inuu soo noqdo ayaa ka go-an. Codadka 1,200,000 ayaa la register gareeyey gobollada, laakiin ilaa iyo hadda inta codadka dhiibatay, macnihii sirta aan hayno, 850 iyo wixii ka koreeya, 900na ma gaarayaan. Aduu 1 milyan ma gaarayso, ma arkayse, ma gaarayso ama ma gaarayaan codadka. Marka statistic aan helnay oo horudhaca waxay sheegaysaa Maroodi Jeex meesha la leeyahay ama meesha lagu kala baxaayo 48.7 waxaa ma arkayse helay Wadani ilaa iyo hadda natiijada horudhaca. 50.1% waxaa helay Kulmiye, 1.2% UCID oo Faysal Cali Waraaba ah. Horta ma arkayse macnihii Maroodi Jeex hadda natiijada horudhaca Muuse Bixi ayaa ku horeeya. Sanaadiiq marka la duleeliyey, bacyo lagu xidhay, sanaadiiq la dhacay, goobihii ma arkayse codbixinta ee Wadani iyo degmooyinka qaar oo la xanibay oo goor dambe la furay, waxaasoo dhan waa wax jira. Waayo Awdal haddaan u noqono, Awdal ma arkayse macnihii 79% waxaa la yidhi hadda waxaa ku horeeya Wadani, 21% waxaa ku horeeya laleeyahay ee ma arkayse Kulmiye. UCID waxba kama helin. Saaxil waxaa la yidhi 37.55%, adi 37.5% waxaa ku horeeyaa la yidhi, sorry, 46% Wadani aa ku horeeya, 53.6% Kulmiyaa ku horeeya. Fiiriya, Saaxil meesha laleeyahay 46% waa Wadani, 53.6% waxaa helay Kulmiye, 0.4na waxaa helay UCID. Meeshaasi mujeedaa waaya. Ma arkayse Togdheer haddaan u noqonno, Wadani ayaa 84% helay baa layidhi, Kulmiyana wuxuu helay 14%, Ucidna wuxuu helay baa layidhi boqolkiiba 0.5 wax ka yar. Sanaag ma arkayse Wadani 90% uu helaa layidhi, Kulmiya boqolkiiba ma arkayse 10 wax u dhow, Ucidna boqolkiiba ma arkayse macnihii 2, boqolkiiba 0.2 adiga. Sool ma arkayse Wadani wuxuu helay baa layidhi 83%, Kulmiya wuxuu helay 16%, Ucidna wuxuu helay baa layidhi 8% ama 9 waxaan dhamayn. Marka natiijooyinkan hore u dhacaa ma arkayse macnihii waxay dhalin karaan in meeshaan la isku dilo oo la isku dhibaateeyo. Annagana dhib iyo dil ma rabno, balse laakiin Muuse waxaa ka go-an in fiiri xalay ilaa iyo saakay waa laga horreeyey. Sababta hadda kor usoo qaadaysaa maxay tahay? Muuse Bixi hadda aan kula hadlaya isagaa kor soo aadahay meeshii lagu kala bixi lahaa. There is snake in the grass. Marka ma arkaysa waan ku shubtay iyo cafina u malayn maayo in la iska yeeli doono meeshaasi, in la isku dilaayo ayay u badan tahay haddii macnihii sumini dheri iyo saa'id macnihii kala raacaa laga dhiga arrinta. Qodobkaasi waan ka gudbi doonaa doorashada. Ayaan dhexdaasa waxaan idinla wadaagnay walaalayaal in Daarood ay ku kulmi doonaan Puntland, ay iswaraysan doonaan, masiirkooda ay ka wada hadli doonaan, kadibna marka ay is arkaan oo isfahmaan in Soomaali ay u yeeri doonaan iyagoo la kaashanaya adduunyada, Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga iyo Imaaraadka ugu horeeya, oo ay dhihi doonaan Soomaali weyney meeshaan federaalismka iyo wadar ogolka aan isugu imaano. Hadda ma fahmaysaa warkii aan sheegaynay? Marka maalmo ka hor aan idiin soo tabinay, maantay idaacadaha ma ka ganacsanayaan oo ma leeyihiin Axmed Madoobe wuxuu safar u yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland? Hadda iyagu ma leeyihiin? Goormeen idiin sheegnay walaalayaal? Sheega dee goorta aan idiin sheegnay.
Sheega dee muuqaaladeen macnihi horaan idinkugu sheegnay maalmo ka hor. Waxaan ku dhahay Daarood meeshaasay isku waraysan doonaan, markaas kadib bay Soomaali u yeeri doonaan. Hadda Axmed Madoobe wuxuu aadayaa Puntland, idaacaduhu hadda ma leeyihin waay. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Axmed Madoobe guddigii doorashada ayuu soo saari rabaa jadwalkiisi, jadwalka doorashada ayuu soo tuuri rabaa. Laakiin 2 maalmood ka hor ayaan idiin sheegay sababta uu usoo tuuri waayey 2 saac, 2 maalmood. Macni maxay tahay jadwalka? Waa tii la sugaayay macallinka lugeeyow, anaa kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud ergo uu dirsaday baa jirtay oo dowladda Kenya ka tirsan. Dowladda Kenya markii ugu dambeysay hadda shalay bay ahayd, sirdoonka lasoo diray. Haddaad ogtihiin haddii kale, kolley meediyaha inta badan laguma soo qabanin. Sirdoonka Kenya ma arkaysa macnihii Kismaayay ka degeen, shuruud bay soo qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud waa loo keenay, shuruuduu dhiibay, way iska daba noqnoqdeen. Xasan shuruuddii loo keenay waxaa lagu yidhi: "Xasan oo dhegayso, Axmed Madoobe inuusan doorasho qaban soo ma rabtid?" Haa. Okay, dastuurka waxaan aada horgeynaysid guddiga doorashada iyo doorashadan qof iyo codka ah baarlamanka ka jooji inta la wada hadlaayo. Yaa dhahaya? Sirdoonkii Kenya Xasan Sheekh Maxamuud uu u dirsaday in ay dhexdhexaadiyaan isagii Axmed Madoobe, doorashada Kismaayona ay hakiyaan. Warka inuu ku galo waayo. Kow, kaasi waa hal qodob. Qodobka labaadna waxaa lagu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre yuusan tegin magaalada Kismaayo, safarkiisi tahriibka ah ha baajiyo. Labadaasi qodob ayaa naloo soo dhiibay. Adiguna qodobka aad noo dhiibtay ee ah doorashada in la hakiyo oo dadban waan u sheegnay Axmed Madoobe. Waxaan ku dhahnay doorashada jooji. Isagana shuruudan uu inoo soo dhiibay, shuruudahan ma fulinaysaa? Isagana waa uu hakinayaa, kadibna waa wada hadlaysaan, wax la isla ogol yahay ayaa lagu dhaqaaqayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Anigu inaan barnaamijkan dastuurka aan geeyo kama joogsan karaayo." Gaashaanku.